إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaana waxaan ku dhex jirnay ataxiyaadka tashahudka. Haddii salaadu laba ragcad tahayna hal miduu leeyahay, hadday ka badan tahayna labay leedahay. Midkii dhexe ayaan ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay salliga nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka dhexdiisa. Ataxiyaadkaasu ha ahaado midka hore, ha ahaado midka dambe, labadoodaba salliyaa la yska rabaa. Ataxiyaadka horena markii la dhammeeyo salliyaa la yska rabaa, ataxiyaadka dambena marka la dhammeeyo salliyaa la yska rabaa. Labadaba nabiga lagu sallinaa sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu salli cala nabiy, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, wa mawdicuhaa iyo meesha lagula sallinaa, iyo wasiyaquhaa siiqooyinka loogu sallinaa. Waa saddex mas'alo marka nabiga lagu salliyo, meesha lagula sallinaa iyo siiqooyinka iyo alfaada lagula sallinaa. Waana marka salaada lagu jiro marka hadda laga hadlaya. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid ku salliya calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda fi tashahudi alawali ataxiyaadka hore iyo wa qayrihi qayrkiisba. Taxiyaadka hore iyo qayrkiisaoo ataxiyaadka dambe ah labadaba nabigu naftiisuu ku salli jiray sala allahu calayh wasalam, isagaa isku salli jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid ku salliya calaa nafsihi nafsadiisa fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa, tashahudka alawali ee horeeya iyo wa kayrihi qayrkiisaoo ataxiyaadka dambe ah, labadaba nabigu naftiisa waa ku salli jiray. Wasanna waa u jideeyey nabigu daalika salligaas liummati ummaddiisu u jideeyey, oo ummaddiisana inay ku salliyaan ayuu nabigu amray oo baray. Wasanna nabigu waa u jideeyey daalika salligaas liummati ummaddiisa, xaysu meeluu u jideeyey amarahum ummadda uu amray bisalaati salli calayhi nabiga korkiisa lagu salliyo bacda asalaami marka la salaamo ka gadaal calayhi nabiga. Salaamta la salaama waa tii aan ku soo marnay tashahudka dhexdiisa, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, ama assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, oo kaafulkhitaab amase lafdulkaybe ah. Salaamtu waa midaas, ilaa allahna amray nabiga inaan salaamno iyo inaan ku sallinno, labadaba allahna amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Marka salluu waa salligii, wasallimuuna waa salaamtii. Salaamtii waa la gartay oo waxay noqotay assalaamu calayka ayuha nebi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, oo saxaabaduna ay dhihi jireen bacda wafaati nebiyi assalaamu cala anabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlucilmiguna ay yidhaahdeen taas waxay tusaydaa inay bannaan tahay qaybada lafdiga ah. Ma aysan dhihin lafdigii kaafulkhitaabkii hadda waa xaaraamo lama dhihi karo, ma aysan dhihin. Ee waxay yidhaahdeen lafdigaas qaybadaana in la dhihi karo oo aysan waajib ahayn kaafulkhitaabka, sidaas ayay tusaydaa. Marka salaamtii waa noocaas. Saxaabadu markay rasuulkay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen waa garannay qaabkaan kuu salaami lahaynoo ataxiyaadka dhexdiisa qaabkaan kuugu salaami lahayn waa garanno, waa barannay, ee sidee kuugu sallinnaa? Su'aashaasay nabiga weydiiyeen. Markay weydiiyeen uu nabiguna baray qaabkay ugu salli lahaayeen. Wasanna nabigu waa u jideeyey daalika salligaas liummati ummaddiisa, xaysu meeluu u jideeyey amarahum ummadda uu amray bisalaati salli.
Calayhi nebiga korkiisa lagu salliyo bacda salaami, salaam ka gadaal calayhi nebiga la salaamo. Wa callamahum, saxaabada nabigu waa baray anwaacan nuucyaal, nuucyaalkaasoo min siyaqi salaati, salliga siiqooyinkiisa ka mid ah, calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam siiqooyin kala duwanuu baray, siiqooyin kala duwan ayuu baray. Marka siiqooyinkaas mid kasta oo nabiga ka ansaxday haddaad nabiga kula sallido waa salligii saxda ahaa oo nabigu ummadda baray. Waxaadna noqonaydaa qof fuliyey amarkii Allah uu amray ee uu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarkii nabigana qof fuliyeyaad noqoneen. Alawal, siiqada ugu horayda, allaahumma allow salli ku salliyo ammaan calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa. Bal xaashiyada raqamka ka qabtay fiiri. Hadalkaas waxaa iska leh Xaafid Ibnu Xajar. Wuxuu yidhi owlaa maa qiila, wax la yidhi waxa ugu habboonaasho badan fii macna salaati, salliga macnihiisa, cala nabiy lagu sallinaa sala allahu calayh wasalam. Culummadu aqwaasha ay ka yidhahdeen qowlka ugu habboonaashada badan qowlu Abilcaaliya, taabicigii la dhihi jiray Abulcaaliya hadalka uu yidhi weeye oo Saxiixulbukhaariga ku sugan. Wuxuu yidhi Abulcaaliya: salaatullah, Ilaahay sallintiisa, calaa nebiyi, nebigiisa uu ku salliyo, hanaa'uhu waa Allah ammaanidiisa calayhi nabiga uu ammaanaa, wa tacdiimuhu waa Allah weynayntiisa uu nabiga weynaynaa, wa salaatulmalaa'ikati, malaa'igta salligeeda, iyo wa kayrihi, malaa'igta qayrkood salliga ay ku salliyaan calayhi nabigana, dalabu daalika waa arrinkaasoo looga dalbo min allaahi Allah tacaala, Ilaahay waa sarreeya. Marka Allaaha ku sallinaa nabiga macnaheeda waxa weeye Allah ammaanaayoo weynaynaya. Malaa'igta iyo mu'miniintaa ku sallinaydana macnaheedu waxa weeyaan Allaahay u weydiinayaan inuu ku salliyo, ammaanoo weyneeyo. Waa sidaas, waa sidaas. Walmuraadu, ujeeddaduna, dalabu ziyaadati, waa siyaado in loo dalbo, laa dalabu asli salaa, salaadda asalkeedii loo dalbaa maahan. Ammaanta asalkeedii loo dalbi maaha, waa u sugan tahay. Ilaah wuu ammaanay nabiga, asalkii salaadu nabiga waa u sugan tahay, ee siyaada loo dalbaa inuu haddana Ilaah sii ammaano weyneeyo, taasaa loo dalbaahay. Aslu salaa nabiga waa u sugan tahay. Marka macnaha ugu xaqnimo badan ee salliga lagu fasiraa waa macnahaas. Dakarahu, macnahaas waxaa sheegay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lfatxi, Fatxulbaariga, Bukhaariga sharxiisa. Waradda, wuxuuna ridiyey alqowl almashhuura, qowlka caanka ah ee ay culummadu u badan yihiin, anna salaata rabbi, rabbi salligiisu, arraxmatu, naxariis inay tahay, oo la yidhaahdo sala allaahu, Allah u naxariisto. Macnahaasuu ridiyey, macnahaasuu ridiyey. Wa fasala, waxaa aad u kala saaray daalika hadalkaas Ibnulqayim fii Jalaa'i Alafhaam kitaabka la yidhaah, bimaa laa masiida calayhi, wax aan meel wax looga daraba lahayn. Hadal aad u dheer oo aad u kala saaran oon siyaado u baahnayn Jalaaul Afhaamka ayuu Calaamatu Ibnulqayim uga hadlay. Marka salliga labadaas macnay culummadu ku fasiraan, in la yidhaahdo sala allaahu calayhi, allaha u naxariisto, waa siday culummadu u badan yihiin, jumhuurtuba mareen, iyo qowlka kaleeto oo sida Saxiixubukhaariga ku taalle ee Abulcaaliya uu yidhi in la yidhahdo sala allaahu, allaha ammaano nabiga, oo la yidhahdo salaatullaahi calaa rasuulihi hanaa'u calayhi cinda almala'i alaclaa. Waxa weyn Allah ku sallinaa nabiga macnaheedu waxay tahay malaa'igta agteeda Ilaahay ku ammaanaa. Macnahaas dambaa marka sawaaboo raajixa, waxaana adilada tusayda ugu xoog badan haddii laba shay laysku cadfo, alcadfu yaqtadii altaqaayur, cadaf wuxuu keenaa kala duunaan oo ay kala duwan yihiin macduufka iyo macduuf calayhiga. Laba shay haddii laysku cadfo wuxuu keenaa cadafku attaqaayur, kala duunaan oo macduufka iyo macduuf calayhigu kala duwan yihiin. Allahna waa isku cadfay naxariista oo raxmadda ah Iyo salliga ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun, suurat albaqara. Dadka musiibadu ku dhacdo ee musiibada aan la argagixina yidhahdo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuuna, rabbi ka warramay. Markaasaa ilahay yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxmatun. Haddii la yidhi marka dushooda waxaa ahaadeen salawaad iyo raxma, salligii haddaad ku fasirto raxmaddii isku miday noqonaya, waxay noqonaydaa ulaa'ika calayhim korkooda kuwaas waxaa ahaadeen salawaatu naxariisyaal iyo waraxmatu naxariis. Macnahaasuna sawaab ma noqon karo. Laakiin haddii la kala duwo la yidhaahdo salaadu waa ammaan, raxmadduna waa naxariis, waxay noqonaysaa ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxa ahaadeen salawaatun ammaanyaal, ilahay agtiisa waa ka ammaanan yihiin dadka musiibadu markay ku dhacdo aan argagixin ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaas ammaanyaalay ilahay agtiisa ku leeyihiin iyo waraxmatu naxariis ilaahay. Marka laba macnay noqotay, sooma jeedid? Marka taasaa waxayna tustay salliga iyo raxmadda inay kala duwan yihiin. Marka qowlkaasa ugu sawaabsan. Allaahuma alla salli ammaan calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa ahli beyti, ahlu beytkiisa korkoodana allow ammaan, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa korkooda allow ammaan, wa duriyati, carruurtiisa korkooda allow ammaan, kamaa sallayta, sidaad u ammaantayd ugu salliday, calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkii, nebi Ibraahim iyo aalkiisa. Haddii la yidhaahdo aalu fulaan, aalu fulaan haddii la yidhaahdo, fulaanku waa ku jira, waa fulaanka iyo ehelkiisa. Haddii la yidhahdo aalu fulaan, marka nebi Ibraahim iyo ehelkiisi aad leedahay. Kamaa sallayta, sidaad u ammaantood ugu salliday, calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda, innaka adiga ilaah xamiidun maxmuudun kula mahdiyaa tahay, majiidun kii sharaf lahaa tahay. Wabaarik, alla barakee, calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa. Barakadu waa kasratu lkhayr, khayrka faraha badana laydhaha barakada, khayraad fara badan korkooda allow yeelwe. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali beytihi, aalu beytkiisa korkoodan allow barakee. Aalu beytka xaasaska nabigaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Banu Haashim iyo Banu Mutalib, mu'miniintooduna waa ka mid. Labadaas jufoo nabiga eheladiisiiyo qaraabadiisiiyo mu'miniintooda iyo xaasaska nabiga, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa aalubeyt. Aalubeyt Cabdimanaaf oo afar wiil dhalay, Cabdishamsi iyo Nawfal iyo labadaas kuma jiraan. Afar wiiluu dhalay Cabdimanaaf, marka laba kuma jiraan aalubeytka, labana waa ku jiraan, labana waa ku jiraan. Mutalib iyo Haashim, Cabdishamsi iyo Nawfal afartuu dhalay. Haashim nabigaa ka farcamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa la caddahayoo sidaasay aalubeyt ku yihiin. Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal saddexdaasu nabiga u siman yihiin xagga nasab ahaan. Haddana marka la yidhaha aalubeyt waxaa la gaar ah Banu Mutalib iyo Bani Haashim, labadii kale sooma galaan. Markii nebigu qaybinayey sala allahu calayh wasalam khumuska, khumuskiisa, khumusulkhumuska, macnaha hantida qaniimada ahee gaalada marka muslimiintu la jihaadaan laga qaato, marka hore qaniimada dhanaa shan loo qaybina, meel ka mid ahaa marka shan loo sii qaybiya oo la yidhahdo khumuska. Meel ka mida qaniimadii aa shan loo sii qaybina, shantaas meelood meel ka mid aha waxaa le qaraabada nabiga. Markii nabigu bixinayeyna wuxuu siiyey Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Reer Cabdishamsi iyo reer Noofal waa ka qadiyey. Way weydiiyeen marka reer Cabdishamsi iyo reer Noofalaa weydiiyeen nabiga oo waxay yidhahdeen rasuulka allow, Banu Haashim garanayo adaaba ka dhashay, laakiin Banu Mutalib iyo annaga isku aabbannaho waa kuu simanna, maxaa iyaga khumuska wax ka siiyey annagana naga qadiyey? Nabigu waa sheegay sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi Banu Mutalib waqtigii jaahiliga Banu Haashimay xilfo la ahaayeen. Markii Ilaahay Nabi Muxamed soo diray sala allahu calayh wasalam, reer Banu Haashimaa nabiga difaaco, xabadka u garaaco, inta gabaru naga nooshahay gaalo loo gacan geli maayay yidhaahdeen. Gaaladii go'aanay soo saareen cunaqabatay in lagu soo rogo Banu Haashim. Banu Mutalib Go'doomintii ay wax ka galeenoo waxay dhahdeen walaalaheen reer Banu Haashimaan la noolaanayna waxay kula nool yihiin, dhibka iyo dheefkana iyagaan la qaybsanayna. Go'doomintiiyay la galeen, waa lala go'doomiyey. Laakiin Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal kuwii wax go'doominayay la safteen, kuwii wax go'doominayo cadowga ahayay la safteen. Ilaahi weyna waa alla naxariis badan, cadli badan. Markii la yidhi marka khumusulkhumuskii ha la qaybiyo, nimankii reer Banu Mutalib Banu Haashimaa lagu daray. Marka inahum lam yufaariquuna fii jaahiliyati walaa fi lislaam, nabigu yidhi sala allah alay slam, nama aysan faaruqin waqtigii jaahiliga iyo waqtiga islaamka midnaba. Sidaasaa lagu abaalmariyo ilaa qiyaamu saaca. Qofka muuminkaahoo salliya waa ku sallina, maxaa yeelay shalay wax ka difaacay Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaa qiyaamu saaca qofka salliya ee aalka nabiga ku salliya salligaasay wax ka helaya. Marka aalka nabiga waa kuwaas. Afar qowlaa ku jirta, qowlkaasa wax daliila ka jira, aqwaal badan oo kalea jira, saddex qowl oo kalea jira. Aalubeytka xaal loola jeeda. Wa calaa ahli beytihi, nabiga ahlubeytkiisa korkoodana allo ku salli, calaa aswaaji xaasaskiisana allo ku salli, wa duriyati allo ku salli, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda, innaka adiga ilaa xamiidun kii la mahadiyaatay, majiidun sharaf leh. Wabaarig allo barakee calaa Muxamedin, nebi Moxamed korkiisa, wa calaa aali beytihi, aalubeytkiisa korkoodana allo barakee, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa korkooda allo barakee, wa duriyatihi, carruurtiisa korkooda allo barakee, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahiim, nebiyullaahi Ibraahiim iyo aalkiisa korkooda, innaka adiga ilaah xamiidun kii la mahdiyaa tahay, majiidun kii sharaf laa tahay. Wa haadaa salligan kaana nabigaa wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bihi salligan huwa nafsuhu, nafsadiisa. Nabi Maxamed midkuu naftiisa kula salli jiray waaba ka. Nabi Maxamed markuu asagu ataxiyaadka ku jiro alfaadu akhri jiray waaba ka. Wa haadaa salligan kaana nabiga wuxuu ahaa yadcuu bihi mid ku ducaysta huwa nabiga nafsuhu, nafsadiisa sala allahu calayh wasalam. Athaani midka labeeya oo kuwa ugu kaamilsanna ka mida, kuwa ugu kaamilsanna ka mid. Allaahumma allah salli ku salli calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, nebi Muxamed eheladiisa korkoodana allow ku salliyo ammaan, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim aaladii ahalkiisa korkooda, wa calaa aali Ibraahiim, nebi Ibraahim ehelkiisa korkooda, innaka adiga xamiidun kii la mahdiyaa tahay, majiidun sharaf leh. Allaahumma allow baarik barakee calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, nebi Muxamed eeladiisa korkoodana allow barakee, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiim, nebi Ibraahim eheladiisa korkooda, innaka adiga xamiidun kii la mahdiyaa tahay, majiidun sharafi. Marka hadda siiqadan fiiri, waa la kala qaaday nebi Muxamed iyo eheladiisa, waana la kala qaaday nebi Ibraahim iyo eheladiisa, waana sugan yahay, waa xadiis saxiixo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Marka halkaas mas'aluu baraarujiyey Sheekh Naasir, xaashiyaduu ku baraarujiyey. Ahlucilmiga gobola waxay yidhaahdeen salliga sanad saxiixa ma ku soo aroorin in Ibraahim gaar loo sheego, aalkiisana gaar loo sheego, labadoodana isku hal siiqo lagu sheego, hal siiqo oo Ibraahimna gaar loo sheegayo, aalkiisana gaar loo sheegayo, sanad saxiixa kuma arag. Ahlucilmiga gobolaa yidhaahdeen, oo Callaamatu Ibnulqayim uu ka mid yahay, shiikiisa Ibnu Taymiyana uu u nisbeeyey Albaani. Laakiin haddana waxaan arki doonnaa shiikiisa Ibnu Taymiya asagoo le Ibraahim gaar loo sheegay, aalka gaar loo sheegana waa jira. Ka labada qowlba inuu yidhi yaa dhacda, sababto qowlka hore jismi ma ahan, ma jirto ma ahan, fataawuhu ku yaalla ee waxay tahay weli ilaa iyo hadda ima soo gaarin sanad haabit ah oo Ibraahim gaar loo sheegayo, aalkana gaar loo sheegayo isku siiqo. Mar kaleetana isla fataawuhu ku sheegay in Ibraahimna gaar loo sheegay, aalkiisana gaar loo sheegay. Labadaasuna isma diidayaanoo Qofka iyadoon masaladu mar soo gaarin mar ka dambe ay soo gaari karta, ila masalo walbaaba caalimka maray soo gaartaa. Marka labadoodu waa sugan yihin. Athaalith, midka saddexeeya waa in la yidhaahdo allaahumma allow salli ku salli calaa Muxamedin, nebi Moxamed korkiisa allow ammaan, wa calaa aali Muxamedin, nebi Moxamed aalkiisa korkooda allow ammaan, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim ehelkiisa korkooda, innaka adiga xamiidunkii la mahdiyaa tahay, majiidunkii sharaf laha tahay. Wabaarik allow barakee calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, nebi Muxamed eheladiisa korkooda allow barakee, kamaa baaragta sidaad u barakayday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim eheladiisa korkooda, innaka adiga xamiidunkii la mahdiyaa tahay, majiidunkii sharaf laha tahay. Araabic, salliga afreeya, allaahumma allow salli ammaan calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa, Muxamedka annebiyi ee nabiga ahaa, Muxamedka alumiyi oo aan wax qori jirin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wax meel kuma qori jirin, wax meel kuma qori jirin, wax qoranna meel kama kici jirin oo ma hikaadi jirin oo ma akhri jirin. Arrintaas asaga ammaanay u tahay, waxayna u ahayd musaacado icjaaskii lala soo diray iyo mucjisaadkiisay sii xoojinayd. Laakiin dadka kale ammaan uma aha. Siday asaga ammaan ugu tahay waxay tahay, Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam isaga diinta waa loo waxyoonayo, waxyuu ku baranayo, waa loo merinayo, waxyuu ku baranaya. Waxayna ammaan ugu sii noqotay nabiga qur-aanka markuu akhriyo, gaaladu markay isku dayaan tashwiish inay furaan oo yidhaahdaan kutubtii horeoo la qoruu ka soo bartay, waxaa la leeyahy wax meel kamaba akhriyaba. Waxaa laydinka yidhi war wax meel ku qoran maba akhriyaba, waana kan qur-aankii daldala. Maadaamuusan wax meel ku qoran ka akhrinayn, waxna uusan qorayn, uuna qur-aankii akhrinayo, korka ka akhrinayo, waxay tusaydaa waxyi keliya inuu ku bartay. Asaga marka ta'yiiday u sii aheed mucjisadiisa. Laakiin annaga naloo waxyoomaa inaan wax akrinno waxna qorno, taasa annaga wanaag noo ah oo diintii ku baran karno, inaan wax akrinno waxna baranno. Marka sidaasaan ugu kala duwannahay masalada. Nabiga alumiyi ee aan wax qori jirin waxna akri jirin, oo macnaha wax meel ku qoran kama akrinay, wax ma qoraynin nabiga, korkuu ka akrinayay diinkoo dhan, waa loo waxyoonaya, qalbigiisay ku jirta. Inna calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annagaa kaa ballan qaadnay aa Ilaahay leeyahay inaan qur-aanka qalbigaaga iskugu keenno ousan kaa fakan, annagaa kaa ballan qaadnay, ma halmaamayo, qalbigiisa Ilaahay ku soo jamciyo qur-aanka. Wa calaa aali Muxammadin, nebi Muxamed eheladiisa korkoodana allow barakee, kamaa baaragta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahiim, nebi Ibraahim eheladiisa korkooda, filcaalamiina, caalamyaalka dhexdooda aad ugu barakayday, innaka adiga ilaah xamiidunkii la mahdiyaa tahay, majiidunkii sharaf lahaa tahay. Alkhaamis, allaahumma allow salli amaan calaa Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa, cabdika adiga addoonkaagii ah, wa rasuulika ergagaad soo diratay ah, kamaa sallayta sidaad u ammaantay calaa aali Ibraahiim, Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda, wabaarik allow barakee calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, cabdika adiga addoonkaaga ah, wa rasuulika ergagaad soo dirtay ah, wa calaa aali Muxamed, nebi Muxamed eheladiisa korkoodana allow barakee, kamaa baaragta sidaad u barakayday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiim, nebi Ibraahim eheladiisa korkooda. Asaadis, kan lixeeya, allaahumma allah salli amaan calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, nebi Muxamed xaasaskiisa korkooda, wa duriyatihi, nebi Muxamed carruurtiisa korkooda, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa aali Ibraahim, nebi Ibraahim iyo eheladiisa korkooda, wabaarik allah barakee calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa korkooda, wa duriyatihi, carruurtiisa korkooda, kamaa baaragta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahim, Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda, innaka adiga ilaa xamiidunkii la mahdiyaa tahay, majiidunkii sharaf laha tahay. Asaabic, midka toddobeeya, Allaahumma alla salli ama calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, nebi Muxamed eheladiisa korkooda, wabaarik allow barakee calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, nebi Muxamed iyo ehelkiisa korkooda, kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, wabaarakta u barakayday, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim ehelkiisa korkooda, innaka adiga xamiidun kii la mahadiyaa tahay, majiidun sharaf badan. Fawaa'idun muhima, faa'iidooyin muhiim ah. Halkan baxsi dheer aan ka gelaynaa oo saddex dersi ama ka badan inuu noqdo ay dhici karto, oo kulligiisna salliga nabiga ku saabsan. Baxsi dheer oo la yidhaha fawaa'id muhima, faa'iidooyinkii muhiimka ahaa. Marka waana tarjamayna, waa laqbaynaynaa. Marka xoogaa intii hore axaadiid lasoo khulaaseeyey aheedoo aaday u fududeen, ilaa axaadiidta iyo qur-aanku waa ka fudud yihiin waxyaalaha kale. Waa waxyeynoo wax caadiyaho banu aadan iska keensaday maaha, waa waxyeyn. Taas waxay keenaydaa labada waxyi marka inay ka fududaadaan inta kaleo dhan, ilaa ilaaha ugu talagalay ummadda in lagu hanuuniyo, ilaahaa fududeeyey marka. Laakiin banu aadanka hadalkiisu waa ka adag yihin. Hadday fiqi ka hadlaan waa ka adag yihiin, hadday naxwo ka hadlaan waa ka adag yihiin, hadday yidhahdaan sarfigan sharxayna waa adag yihiin. Banu aadanka hadalkiisu mar walba waa adag yihiin, in la fahmaana waa adag. Laakiin qur-aankii sunnada aad fudayd badan ha la fahma haddii la yidhahdo. Calaa kulli xaal marka waa tarjamayna, waa laqbaynayna, waa iska shubayna. Qofka daalibkaana wuu fahmaa, wuu fiirinaa, qof kalena waan iska dhegaysto. Qofka iska mustamica uu iska dhegaysana wax unbuu ka faa'iida. Marka si shubaalisahan iskaga carabka iskaga marsiinayna. Fawaa'id muhima, faa'iidooyin muhiim ah, faa'iidooyinkaasoo fi salaati salliga ahaaday calaa nebiyilumma, ummadda nebigeeda lagu salliyo. Alfaa'idatu luulaa, faa'iidada ugu horayda. Marka faa'iidada ugu horayda waxay ku saabsantay mid walba xoogaa bal macnaheeda si khulaasa inaan u sheegna isku dayayna haddii aan awoodo. Faa'iidada ugu horayda waxay ku saabsan tahay siiqooyinkan hadda soo akhrayna in badan Ibraahiim keligiis la sheegi mayna, calaa aali Ibraahiima la leeyahay. Mararka gabalna Ibraahim waa la sheego, waa soo ogaanay, laakiin marar badan aalu Ibraahiima la leeyahay, sidaasaa looga gudbaa. Cidda asal salliga Ilaah uu ku salliyo ammaanayna Ibraahiim nafsuhu weeyaan, haddana aali Ibraahiima la leeyahay. Taasaa la rabaa in lagu tusaaleeyo oo lagu yidhaahdo aalu Ibraahim haddii la yidhaahdo, hadhihin ehelka maxaa loogu salliyey, Ibraahiimba laguma sallini hadhihin. Waxaa lagu leeyahay aalu fulaan haddii la yidhahdo luqada carabiga fulaanku waa ku jira. Marka aalu Ibraahim haddii la yidhaahdo macnaheedu ma ahan Ibraahim ehelkiisoo kaliya maahan, ee waa Ibraahiim iyo ehelkiisoo wada socda. Faa'iidada koowaad waa middaas. Waxaa sidaasoo kalaa haddii la yidhaha ahlu beyt, haddii la yidhaha ahli, meesha aal laga dhihi laha ahl haddii la yidhahdana waa la mid, oo ahlu beyt haddii la yidhaahdo beytka kan leh iyo aalkiisu waa iskula jiraan. Faa'iidada koobaad waa middaas. Alfaa'idatu luulaa, faa'iidada ugu horayda, min almalxuudi, waxyaalaha la laaxido waxaa ka mid ah waxyaalaha la milicsado, oo siiqooyinkan markaan hadda soo akhraynay waxyaalaha la milicsado oo indhaha soo jiidana waxaa ka mid ahaa anna aktara haadihi alanwaac, nuucyaalkan inta ugu badan oo min siyaqi salaati, salliga siiqooyinkiisa ah, salliga siiqooyinkiisa ah calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, laysa kuma sugnayn fiihaa siiqooyinka dikru Ibraahiima, Ibraahiim la sheegidiis, nafsihi nafsadiisa la sheego, mustaqilan xaala uu yahay mid ka gooni ah can aalihi ehelkiisa. Qaar badan aysan ku sugnayn, qaarna waa ku sugnaa isagoo gaar loo sheegay, qaar badan aysanse ku sugnayn. Wa inamaa wax kale ma ahan fiihaa fii akari siyaq, siiqooyinka inta ugu badan waxaa ku sugnaa kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, calaa aali Ibraahiim, Ibraahim iyo ehelkiisa korkooda. Wa sababu sababka fii daalika fii cadami dikri, sababta loo sheegi waayo Ibraahim oo keligiisa. Wa sababu sababka fii daalika ey fii cadami dikrihi, sababta loo sheegi waayey mustaqilan xaaluu yahay, anna aala rajuli, ninka ehelkiisa, Fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday aalku, luqada alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey, yatanaawalu waa gaaraa arrajula ninka, kamaa yatanaawalu siduu u gaarayo hayrahu ninka kayrkiis oo miman dad ah ya'uuluhu ninka u soo laabanaya. Haddii la yidhahdo aalu fulaan, fulaankii waa ku dhacayaa siduu ugu dhacaya dadka ka farcamay asaga u soo laabana markay abtirsadaan, dadkii ka farcamay ee asaga u soo laabana siduu ugu dhacayo sidaasoo kale ugu dhacaya ugu gaaraya aalku. Kamaa fii qowlihi, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan, tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: ina allaaha allah istafaa waa doortay Aadama nebi Aadam wa Nuuxa nabi Nuux wa aala Ibraahiima, Ibraahiim iyo ehelkiisaad leedahay. Aali Ibraahiima alla doortaa lagu yidhi. Wa aala Cimraan, Cimraan iyo ehelkiisana alla doortay. Calalcaalamiina, caalamyaalka korkoodu ka doortay, caalamkii wakhtigooda ahaa ayuu ka doortay. Suuratu Alcimraan aayadda 23aad. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: ilaa aala Luutin, nabi Luut iyo ehelkiisii maahane, najaynaahum, Luut iyo ehelkiisii waa badbaadinay bisaxarin waqti aroora. Waxaa ilaah ka hadlayay qowmu Luut markii la halaagay, yaa la badbaadiyey? Ma nabi Luut qaraabadiisii oo kaliya miyaa la badbaadiyey, mase isagaa kow ka aha inta la badbaadiyey? Isagaa kow ka ahaa. Haddana ilaah wuxuu leeyahay fiiri, ilaa aala Luutin, nabi Luut iyo ehelkiisa maahane, najaynaahum, aala Luut waa badbaadinay bisaxarin waqti aroorahan badbaadinay. Marka aala Luut kala badbaadiyey kow waaba nabi Luut iyo gabdhihiisiiba. Aala Luudaa la badbaadiye lagu leeyahay waaba nabi Luut iyo labadii gabdhoodu dhalay. Soo ma jeed? Taas marka qur-aankii sariix wuxuu ku barayaa in aalu fulaan haddii la yidhaha aalku rajulka laftigiisa ku dhacaya iyo dadka u soo laabanaya isaga. Wa minhu waxaa ka mida qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi: allaahumma allow salli u naxariiso calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa iyo ehelkiisa. Abi Awfa a u keenay sako nabiga sala allahu calay wasalam, zaku u keenay. Markuu u keenaa nabigu wuxuu yidhi: allaahumma salli calaa aali Abi Awfa. Allaana nabiga amray markii sakada uu qaadayo inuu u duceeyo. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, wasalli calayhim khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum wa tusakiihim biha, wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Marka fiiri, Allah amray wuxuu yidhi sake ka qaad aad ku dahiraydo una ducee. Salligaa salaadaas waa macnihii luqawiga ahaa wey, wasalli calayhim ma aha macnihii sharciga ahaa oo salaada macnaha salliga ila macno luqawiyana waa leeya, macno sharcigana waa leeya. Salaad wa aqiimu salaa marka la waa macnihii sharciga ahaa oo in la tukado oo la sujuudo. Marka la yidhaahdo wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahumna, u ducee macnihii luqawiga ahaa, luqada caddeed salli lagu dhihi jiray wey, u ducee wey ee ku tuka maaha qofkiisa ka kuu keeno maaha ee u ducee wey. Amarkii isagoo nabigu fulinaaya uu Abi Awfa markuu u keenay sakadii wuxuu yidhi: allaahumma salli calaa aali Abi Awfa. Nabigu marka yuu u ducaynaya, ma eheladiisa kaliya u ducaynaya? Maya, koo waxaa ka ninkan sakada keenay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa Abi Awfa iyo ehelkiisaba ilaahu u naxariiso, sidaasuu noqonaya. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday lafdu ahlilbeyt, aal waxaa la mida ahlulbeyt, ka qowli sida ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: raxmatullah, allah naxariistiisa, wa barakaatu, ilaahay khayraadkiisa, calaykum korkiinna ha ahaato, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, beytkan dadkiisow. Ahlbeytka waxaa laga hadlayaa Nebi Ibraahim iyo eheladiisii. Fa ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, daakilun waa mid soo gelaya fiihim ahlubeytkaas. Beytku waa beytka nebi Ibraahim. Marka ahalkiisa haddii la yidhi nebi Ibraahim waa ku jira, aalu fulaan iyo ahlu fulaan haddii la yidhaha fulaanku waa ku jira. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi, meelo badanuu ku sheegay, waxaa ka mida meeluhu ku sheegay Majmuucu alfataawa juska 22aad safxada 463 aa ka mida meeluhu ku sheegay. Majmuucu alfataawa juska 22aad safxada 463 aa ka mida meeluhu hadalkan ku sheegay.
Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, hadalkaanana wuxuu tusaa inuu takriiriyey shaykhulislaam in siiqooyinka nabiga lagula sallina gobol ka mid ah Ibraahiim oo mustaqil ah iyo ehelkii oo mustaqil lagu jamciyey. Inuu mararka gobol yidhi ima soo gaarin sanad saxiixa isagoo ku soo aroorayna waa ka suganta. Marka waxay lagu jamcinaa marka uu leeyahay ima soo gaarin waa markaysan soo gaarin, markaan uu isbaatinayana waa markay soo gaarto ka dambayday. Qaala shaykhulislaam wuxuu yidhi walihaadaa sidaas daraaddeed jaa'a waxaa yimid fii aktar alalfaad, alfaadda ugu badan, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa aali Ibraahiim, Ibraahiim iyo ehelkiisa korkooda, wa kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa aali Ibraahiim, Ibraahiim iyo aalkiisa korkooda. Sidaasaa ugu badan siiqooyinka. Wa jaa'a waxaa yimid fii bacdihaa siiqooyinka gabalkood Ibraahiimu, Ibraahiimaa yimid nafsu nafsadiisa. Fiiri, liannahu Ibraahim huwa alaslu, asaga asal ah fi salaati salliga iyo wasakaati dahirsanaanta, fi salaati salliga iyo wasakaati dahirsanaanta asal asaga u ah. Wa saa'iru ahli beyti, ahlubeytkiisa intooda kalena inamaa wax kale maaha yaxsulu waa u soo xasila daalika salliga tabacan raacid darteed ugu soo xasila ay Ibraahim raacayaan. Wa jaa'a waxaa yimid fii bacdihaa siiqooyinka gabalkood dikru haadaa Ibraahiimoo gaar loo sheegay, wa haadaa iyo ahalkoo gaar loo sheegay, tanbiihan baraarujin calaa haadayni labada la isku baraarujinay. Tan soo sariix maaha marka inuu sheegayo in siiqooyinka gobol Ibraahim iyo ahalkuba ku yimaadeen. Ka waa markii dambe haddana uu ogaaday. Halkan marka masale ayaa soo socota, xoogaa yar inay adagtaad mooddaa. Waxay tahay luqada carabiga waxaa lagu yaqaanaa haddii laba shay laysku shabbaho, macnaha layskaga shabbahayo wuxuu ku badan yahay mushabbahu bihiga. Tusaale haddaan idhaahno zaydun kal asadi, zaydun kal asadi, Zayd wuxuu la mid yahay asadka oo libaaxa ah. Zayd waxaa la yidhahdaa mushabbah, asadkana waxaa la yidhaahdaa mushabbahu bihi. Wejhu shabah meesha la yskaga shabbahaana waa shujaacada iyo geesnimada. Hadda maanta kaaftaasaa adaatu tashbiiha. Haddaan idhaahno marka zaydun kal asadi, libaaxu la mid yahay. Waxa la yskaga shabbahayaa hadduu yahay geesinimada, geesinimada yay ku badan tahay Zayd iyo asadka? Asadkay ku badan tahay soo maha, ilaa isagaa mushabbahu bihi ah. Haddaan idhaahno haadihi almar'a kalqamari, gabadhaanu dayaxay la mid tahay xagga quruxda. Haadihi almar'a kalqamari, gabadhaanu waa mushabbah, dayxuna waa mushabbahu bihi. Macnaha layskaga shabbahaa waa idaa'ada, iftiinka iyo dhalaalka iyo quruxda. Yuu ku badan yahay marka caddaanka, gabadha iyo qamarka? Qamarkuu ku badan yahay. Intaas haddaan fahanay, haddaan idhaahno fiir haddee fulaanun kal ximaari, waxbaa la fahamsiin waayo dhagaxu noqdo. Fulaanun kal ximaari, hebel dameeru la mid. Maanta yaa mushabbaha? Fulaan. Mushabbahu bihina yaa ah? Ximaar. Wejhu shabaha waxa layskaga shabbahana waa maxay? Waa damiinnimada. Yay ku badan tahay dameerka iyo qofkan? Dameerkay ku badan tahay. Qofkaas haddaad ku dadaasho xola waan ku dhibay maan wax waa laga dhaadhici kara, laakiin dameer wax lagama dhaadhici karo. Intaas ka gadaal hadda markaan nabiga ku sallinaynay sala allahu calayh wasalam, waxaa la leeyahay mar walba allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim. Marka yaa lagu shabbahay salliga loo dalbayo Nebi Muxamed? Yaa lagu shabbahay salligii u sugnaaday Ibraahim iyo ehelkiisa. U fiirsada marka Nebi Maxamed iyo ehelkiisa waxay yihiin mushabbah, Nebi Ibraahim iyo ehelkiisina waxay yihiin mushabbahu bihi. Wejhu shabah meesha laysaga shabbahaana waa taxsiilu salaad, salaada wey.
Haddii marka lagu socdo dariiqadii luqada carabiga ahayd, waxaa soo xasilaya salliga u sugnaaday Ibraahim iyo ehelkiisa inuu ka badan yahay midka u soo xasilaya Nebi Maxamed ehelkiisa. Nebi Muxamedna nabiyaalka asaga u fadli badan. Waxay ahayd inuu u sugnaato salliga ugu badan ee nabiyaalka u sugnaaday mid ka badan inuu u sugnaado, sidaasay ahayd. Haddana sidii kale wa oo salligii u sugnaaday Ibraahim iyo ehelkiisa oo kale a loo dalbaa, waxayna noqonaysaa siyaadadu inay la socoto dhanka Ibraahim iyo ehelkiisa. Ishkaalkaasaa jawaab loo rabo. Jawaabaha laga bixiya 10 waa ka badan yihi, laakiin labuu ka soo qaatay shiiku labada ugu saxiixsan. Midda koobaad waxay noqon doontaa, midda koobaad waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calay wasalam iyo ehelkiisa. Nabi Maxamed isagaa nabi ah, qaraabadiisa iyo ehelkiisa hal nabi kuma jiro, ilaa nabiga nabi kama dambayni. Nebi Ibraahim isagu waa nabi, wa afdalu alambiyaai bacda Muxamedin cala alitifaaq. Nabiyadoo dhan kan ugu fadli badan wey Ibraahim bacda nabiyina Muxamedin sala allahu calay wasalam. Ahaladiisana waxaa ka buuxaa nabiyaal. Reer Banu Israa'iilka aad maqlaydaa Nebi Ibraahimay ka farcameen. Waxaa nabi la soo diray Nebi Ibraahim ka gadaal dhammaan duriyadiisa laga soo diray. Marka nabiyaal fara badan ee ku jira eheladiisa. Haddaba Nebi Ibraahim iyo eheladiisa oo nabiyaal badan ku jiraan salligii u sugnaaday waxaa loo dalbay Nebi Maxamed iyo eheladiisoo nabiga maahan cid kaloo nabigu aysan ku jirin. Salligaas marka u sugnaaday Ibraahim iyo nabiyaalka faraha badanoo ka farcanmay, Nebi Maxamed iyo eheladiisa u qaybi. Ehelada waxay qaadanayaanoo ku soo aadaa nasiib u qalma oo aan dhammayn intii nabi helo, ilaa iyaga nabiyaal maahane. Intii kaloo dhan waxay u soo hareen Nebi Maxamed keligiis sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed keligiisa u soo hareen. Markaas waxay noqonaydaa in loo sugay oo loo dalbay salli nabiyaalkii Nebi Ibraahim iyo ka farcamay mid mid marka loo yidhi aysan u helin. Maxaa yeelay salligii u sugnaaday Ibraahim iyo intii nabi ka farcantay oo dhan aan Nebi Maxamed iyo eheladiisa loo dalbay. Eheladuna inta nabi hele heli maayaan, ilaa nabi ayaga kuma jireen. Idan marka nabiyaalkaasoo dhan salligii u sugnaaday, marka ehelada nabiga laga siiyo inta u laa'iqa ah, dhammaan Nebi Maxamedu keligiis u soo hara. Marka waxay noqonaydaa in Nebi Maxamed loo dalbay keligiis salli qadar aan u sugnaa nabiyaalkii kaloo dhan. Sidaasa macnuu noqonay. Jawaabta koobaad waa midaas. Wuxuu yidhi idaa calimta haddaad ogaatay daalika kaas hore lasoo sheegay. Oo waa maxay kaas hore lasoo sheegay? Ibraahiim in keligiisna mar la sheegay, inta badanna Ibraahim iyo ehelkiisa laysku daro aal Ibraahim la dhahayay. Faqad ishtahara waxaa caanbaxay attasaa'ulu isweydiin bayna alculamaa'i culammada dhexdeedana ka caanbaxay can wejhi tashbiih, qaabka layskugu shabaha laysweydiiyo. Waxaa aad u caanbaxay in qaabka wax layskugu shabaha laysweydiiyo oo la yidhaha waa maxay tashbiihan. Faqad ishtahara waxaa caanbaxay attasaa'ulu isweydiin bayna alculamaa'i culammada dhexdeedu ka caanbaxay can wejhi tashbiih, qaabka layskugu shabahayo laysweydiiyo, fii tashbiihaasoo fii qowlihi nabiga qowlkiisa ku sugan kamaa sallayta uu nabigu yidhi. Oo salliga Nebi Maxamed loo dalbaa waxaa lagu shabahay kii Ibraahim iyo aalkiisa u sugnaaday ilaa aakhiri inta laga gaaro. Sababta isweydiinta keentay waxay tahay lianna almuqarara shayga la sugay ana almushabbaha mushabbahu duuna almushabbah bihi, mushabbah bihiga waa ka hooseeya. Walwaaqicu sida dhacday hunaa halkaanna cagsihu waa taas cagsigeed, oo mushabbah Nebi Maxamed iyo ehelkiisiyaa laga dhigay, mushabbahu bihina Ibraahim iyo ehelkiisii. Id ilaa anna Muxameda Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam afdalu waa ka fadli badan yahay min Ibraahiima Ibraahim. Wa qadiyatu kownihi Nebi Muxamed ahaanshadiisa afdala mid fadli badan uu ahaaday qadiyadeeda an takuuna salaatu salligii waa inay noqoto salaada almadluubatu loo dalbayaa afdala mid ka fadli badan Min kulli salaatin, salaad dhammaanteed, salaadaasoo xasalad hadda ka hor qof u xasishay, ow taxsulu ama hadda kadib qof u xasilaya. Nebi Moxamed maadaama uu yahay mid ka fadli badan Ibraahiim iyo dhammaan ummadda kale, waxay keenaydaa qadiyadaasu in salliga loo dalbaya uu noqdo mid ka fadli badan wixii salli hadda ka hor qof u xasilayba iyo waxa hadda kadib qof u xasilaya, mid ka badan in loo dalbo ay keenaydaa nabigu maadaama uu dadka ka fadli badan yahay. Wuxuu yidhi wa ajaaba alculamaa, culimmadu way ka jawaabeen can daalika ishkaalkaas way ka jawaabeen biajwibatin, jawaabyaalay uga jawaabeen, ajwibadoo kaiiratin fara badan, ajwibadaasoo taraahaa aad ku arkayso filfatxi, Fatxulbaariga Bukhaariga sharxiisa, iyo waljalaa'i, jalaa-ulafhaamka Ibnulqayim. Waqad balaqad waxay gaartay naxwu 10 aqwaalin, 10 qowl oo kale, 10 qowl aa lagu jawaabay, 10kaasoo bacduhaa gabalkeed ashaddu ka adayg badan yahay dacfan xagga daciifnimada min bacdi gobol kale. Qowl aqwaashaas agarkooda waa daciif, aqwaashaasoo bacduhaa gabalkeed ashaddu uu ka adayg badan yahay dacfan xagga daciifnimada min bacdin gobolka kale, ilaa qowlan waaxidan, hal qowl marka laga reebo, hal qowl, fa innahu qowlkaasu qawiyun waa mid xoog badan. Wastaxsanahu waxaa qowlkaas wanaag u arkay oo ku tiriyey mid wanaagsan. Istaxsanahu ey caddahu xasanan wey dii lagu yidhahda shaygaas fulaanun istaxsanahu, macnaheedu waxa weeyaan ey caddahu fulaan, shaygaas wuxuu ku tiriyey shay wanaagsan. Fa innahu qowlkaasu qawiyun waa mid xoog badan. Wastaxsanahu waxaa wanaag ku tiriyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo wabnulqayim. Wa huwa qowlkaasu qowlu man qaala, waa qofkii yidhi hadalkiisa. Waxay yidhaahdeen inna aala Ibraahiim, Ibraahiim iyo ehelkiisa, fiihim waxaa ku sugan alambiyaa'u nabiyaal, aladiina nabiyaalka laysa aysan ku sugnayn fii aali Muxammadin, Nebi Muxamed ehelkiisa, miluhum ayagoo kale. Waa isimkii laysada. Waxaa ku sugan aalu Ibraahiim nabiyaal ayagoo kale aysan ku sugnayn aalka Nebi Muxamed. Haddaba faidaa duliba haddii loo dalbo linebiy nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo weli aali ehelkiisa min asalaati xagga salliga calayhi nabiga lagu sallinaa mithlu maa shay wax la mida haddii loo dalbo liibraahiima Ibraahiim u sugnaaday, wa aalihi Ibraahim ehelkiisa u sugnaaday, walxaalna u sugnaaday fiihim aalka al ambiyaau nabiyaal ay ku jiraan. Dii Nebi Maxamed loo dalbayo ehelkiisa salligii Ibraahiim iyo ehelkiisoo nabiyaal ku jiraan u sugnaaday, xasala waxaa u soo xasilaa salligaas marka la qaybsado liaali Muxammadin Nebi Muxamed eheladiisa min daalika salliga xaggiisa waxa uga soo xasilaa, xasala waxaa uga soo xasilaa liaali Muxamedin Nebi Muxamed ehelkiisa min daalika salligaas maa yaliiqu bihim wax ayaga u cunanma oo u qalma oo derajadooda u laa'iq ah. Fa innahum ahalada Nebi Muxamed laa yabluquuna gaari maayaan maraatib alambiyaa'i nabiyaalka derajooyinkooda. Marka wixii u sugnaaday Nebi Ibraahim iyo eheladiisii oo nabiyaal ku jiraan aan Nebi Maxamed iyo ehelkiisa loo dalbay, ehelada waxaa laga siinaa in ayaga u laa'iq ah, in qadar ayaga u laa'iq ah ayay ka helayaan, ilaa nabi gaari maayaan. Marka qadar ayaga u laa'iq ah ay qaataan, wa tabqaa way soo haraydaa aziyaadatu ziyaadadii allatii ziyaadadii lilambiyaa'i nabiyaalka u sugnaatay, oo Nebi Ibraahim iyo nabiyaalkay ka farxmay ziyaadadii u sugnaatay. Wa fiihi nabiyaalkaasna Ibraahiimu aa ku jiree limuxamedin u soo haray keligiis. Markii la yidhi salligii u sugnaaday Ibraahiim iyo nabiyaalkii ka farcamoo dhan iyo eheladiisii oo dhan, marka la yidhaha ilaahu Nebi Maxamed iyo eheladiisa sii salligaas weyn, ehelada nabiga qayb aan nabi qaadanay qaadanaya, inta kaloo dhan Nebi Maxamed oo keligiisay u soo xasili. Fa yaxsulu lahu waxaa u soo xasilaa min almasiyati xagga derajada, min almasiyati xagga derajada maa shay laa yaxsulu aan u xasilayn liqayri qof kale. Nabiyaalkoo Nebi Ibraahim ka mid ahaa Wax aan u xasilina keligiis u hela marka. Taas waa jawaab, taas waa jawaab.